Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada nagala xiriirtay. Kusoo dhawaada Shaaciye One Show. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe inoo sal, alarmigana furo, sidoo kalena like-ta ka iloobin, qaybta commentigana wixii talo iyo tusaale ama su-aale kusoo reeb, insha Allah. Haddii barnaamij ila tali aad wadatana, Instagram-ka aadaysaa, kadibna waxaa kusoo qoraysaa "ila tali". Haddaadan "ila tali" kusoo qorin, qaybta ila taliga laguguma soo diray. Sidaa ula soco. Okay, barnaamijkan marka wuxuu ku saabsan yahay videogii shalay aan soo geliyey ayuu daba socdaa, because shalay videoga markaan soo geliyey dad badan ayaa commentiga soo comment gariyey, ayagoo dhahaya: "Ma waxaad ka hadlaysaa DV Lottery 2023? Lamaba gaarin ba, Shaaciyo, see wax u jiraan? Dadkee ka hadlaysaa? Kuwee waaye?" Wa wareer badana meesha ka dhashay. Saas awgeed waxaan rabaa inaan clear aan idinka dhigo. Marka waxaa waaye, number one, waxaan ka hadlayay waxay ahayd DV Lottery 2022 ayaan ka hadlayay. So haddii DV Lottery 2022 aan ka hadlayay, yaan ka hadlayay? Marka waxaan ka hadlayay dadkii xaraystay 2020gii, 2020kii dadkii xaraystay waaye, ayagaa iskale. So haddii aad tahay dadkii xaraystay 2020kii oona lasoo xushay oona DS 260giina xareeyey ayaa laga hadlayaa. Marka tiimkaas weeyaan. Haddii laakiin aad xaraysatay 2021kii aad xaraysatay, waxaa la dhahaa DV Lotteryga aad xaraysatay DV Lottery 2023 ayaa la dhahaa. Intaas horta kala fahma. Aan ku celiyo mar kale. Marka haddii aad xaraysatay 2020kii, DV Lotterygaagii waxaa la dhahaa DV Lottery 2022 ayaa la dhahaa. Haddii aad xaraysatay 2021kii, DV Lotterygaagii waxaa la dhahaa DV Lottery 2023 ayaa la dhahaa. So shalay dadkan ka hadlayay maxay ahaayeen? Waxay ahaayeen dadkii xaraystay 2020kii, DV Lotterygoodina ahaa DV Lottery 2022dii ahaa ayaan ka hadlayay. Marka miyaan ka hadlayay asxaabul 2021kii xaraystay oo la dhaho DV Lotterygoodina 2000 DV Lottery 2023? Miyaan ka hadlayay? Maya, ayaga kama hadlaynin, waayo ayaga codsigoodii wuu maqan yahay. Xilligii kala shaandhaynta waa bisha shanaad, lama gaarin. Ayaga kama hadlayn, wax update ayaga kasoo baxay ma jirin. Hase yeeshee waxaan ka hadlayay dadkii 2020ka xaraystay, DV Lotterygoodiina la dhaho DV Lottery 2022 la dhaho, oo sugayay in loo set up gareeyo ama loo ballamiyo interview sugayay ayaan ka hadlayay. So dadkaasaa interviewgii soo daahay. Waxay lahaayeen: "War interviewadiini aaway? War xaggey ka dhaceen? Maxaa loo set up gareyn waayey?" Saas awgeed mid ka mid ah safaaradaha dalka Maraykanka ay ku leeyihiin wadamada caalamka ayaa markaa waxay yidhaahdeen: "Half way ayaan u jirnaa, kala bartamaha ayaan u jirnaa in interviewgii aan idin ballamino," ayay dhaheen. So dad baa markaa saxaabta ka mid ah nala soo wadaagay, dhahaya: "Niyow Shaaciyo, kasoo hadal." That's why marka aan uga hadalnay. Marka dadkaas waaye. Dadkaas marka waa dad ee lasoo xushay, DS 260gii xareeyey, kadib sugayey in interview loo ballamiyo. Dadkaas waaye dadkaan ka hadlaynay shalay. Ee ma ahan asxaabul 2023gii DV Lotterygii ahaa. Waxaan ula jeedaa DV Lottery 2023 magaciisaa la dhahaa, laakiin waxay xareysteen 2021kii ayay xareysteen. Okay, kan kalena DV Lottery 2022 magaciisaa la dhahaa. Waxay xareysteen 2020gii ayay xareysteen. Clear waayaan filayaa. Ma rabo inaan waqtiga idinka qaado, intaa nagu filan aan wax ku fahmi karnaa. Hase yeeshee waxaan idin leeyahay soo booqo Facebookgeygii Shaaciye One Show, oo maaragtaa asxaab badan ay ku xiran yihiin, aana doonayno inaan meel gaarsiino. Sidoo kale haddaad hadda naga daawanaysid Facebook, waxaan leenahay YouTube. YouTube-kana waa naga daawan kartaa, ee soo booqo, subscribe inoo saar. Haddaad doonaysidna TikTok, isagana Shaaciye Show 2 ayaa iigu qoran, isagana waad naga soo daawan kartaa, isla markaana nagala soo xiriiri kartaa. Intaan dib dambe u kulmi doono, Intaan dib dambe u kulmi doono, waa walaakiina Shaaciyo idin leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.